Waxaa maanta Masjidul Qadiim ee magaalada Harta Sheekha lagu soo xidhay arday gaadhaysa ku dhowaad 21 arday oo baranaysay duruus taxane ah oo ku saabsan cilmiga faraa'idka ama dhaxalka. Xafladan qalinjibinta ah ayaa waxaa kasoo qayb galay Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi Cali oo ah muftiga guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, Sheekh Axmed Maxamed Aadan Sheekh Axmed Haadi oo ah gudoomiyaha maxkamadda shareecada Islaamka, iyo sidoo kale culimo kale oo ka socotay maamulka magaalada Qabar Bayax iyo magaalada Harta Sheekha. Ugu horeyntii waxaa xafladani lagu furay qadar aayadaha Qur-aan Kariimka ah.
من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما ترك.
Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi Cali ayaa halkaasi ka hadlay lana dardaarmay ardayda maanta ka qalanjabisay duruusta ay barteen.
Aad baan u faraxsannahay, waan idin soo booqannay, xafladdan baanu ka soo qayb gallay. Ina badanna magaalada waanu soo booqan jiray hadda, laakiin sidii hore si ka duwan bay tahayoo xafladdan baanu idinku nimid qalinjabinta ah ee diiniga ah. Marka wax la isugu yimaado booqasho u fiicantan weeye. Iminka wakhtigan aan joogno waxyaalo badan baa dadku isugu yimaadaan. Waxay isugu yimaadaan xaflado kale oo aan sidaa usii qaali ahayn baa dadku isugu yimaadaan, weliba aada loo sii badiyo oo dadku laga yaaba masaajidada inay buuxin lahaayeen hadday tahay maanta tahay. Cilmigan hadda aan hadda u nimid ee faraa'ilka ah oo kale iyo la xoojiyo, lianna calaamatu qiyaamada waxaa ka mid a in ay iman doonto wakhti laba ruux intay masale isku qabsadaan wax faraa'ilkan ku dhexalsiiya la waayaa iman doonta buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. In cilmigan haddana waa cilmiga ugu qariibsan hadda zamankan la joogo. Waxaad arki ruux tafsiirkii aqrinaya oo xadiidkii nabiga aqrinaya oo siiradii aqrinaya oo waacidahoo dadka wacdinaya, haddana masale faraa'il hadday u timaada dadka aan dhexalsiin karin baad arki. Waad garanaysaa inuu meeluhu nabigu yidhi wey waxaa jahligu halkuu u soo horreyn doono waa cilmu faraa'ilka weeye. Culimmadu waxay kolka ku sheegeen xadiidkii ahaa alcilmu alaaadii aayatun muxkama, aayad aan mansuukho ahayn, wa sunnatun qaa'ima, sunno saxiixa.
Sidoo kale waxaa mikrofoonka qaatay Sheekh Axmed Maxamed Aadan Sheekh Axmed Haadi oo ah gudoomiyaha guud ee maxkamadda shareecada Islaamka.
Musiibada taalla iyo mushkilada taalla, dad muslimiina soo manin, aayaadka miiraadku iyo ku soo degeen, soo innaga inaguma soo degin. Bal waxaad ii sheegtaan magaalada dhan ee Harta Sheekh iyo eriyadeeda oo dhan, bal waxa dhaxalehee aad samaysaan ee xoole ahee dadkii loo simo ee gabadh iyo wiilba loo simo intaad ka xasuusan tahay, haddii ay odayaashii dhaqanku inala joogaan, hadday culimmadii inala joogaan, bal wax yar maad ka sheegi kartaan? Dad sooma dhinto? Haa dhahdee. Hanti soo lagama dhinto? Haa haa. Wiil iyo gabadh soo maaha? Haa. Seen xaggeen marinaa marka? Cilmigan maxaa loo sheeg sheegayaa oo loo baranayaa? Maxaa loo baranayaa? Bal ii sheega. Sheekhu marka mar dhow wuxuu lahaa in la dhaxal siin waayaaba laga yaabaa, haddaaban lala imanin ka warran shacabku tahay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaasha iyo odayaasha magaalada Harta Sheekha.
Meel la isugu yimaado waxaa ugu qaalisan meel lagu baranayo diinta Ilaahay. Waad ogtihiin waxyaaba badan baa laga qalinjabiyaa, la buunbuuniyaa, laakiin meelaha diinta lagaga qalinjabinayo ma badna. Welibana intii hore qur-aanka oo laga qalinjabinayo waan arkayne, fiqi intaa maaragtay arday soo baratay, weliba kii ugu qaalisanaa ah oo cilmulfaraa'id ah la isugu yimaadaa ma badna. Laakiin maanta alxamdulilah waxa weeye waa nicmo inoo soo korodhay baa la odhan karaa.
Sheekha iyo ardaydii labada sannadood soo waday kutubta faraa'ilka ah Ee juhdiga badan iyo wakhtiga badan siiyey, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Sheekh Maxamed Ciga Faarax waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, Ilaahay ajir iyo xasanaad badana kaa siiyo.
Intaasi kadib ardayda ayaa goobtaasi kusoo bandhigtay cilmiga ay barteen.
أول ما نستفتح المقالة بذكر حمد ربنا تعالى، فالحمد لله على ما أنعم، حمدا به يجلو عن القلب العمى.
علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد ادعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء.
فكان أولى باتباع تابعي، لسيما وقد نحاه شافعي، فهاك فيه القول عن إجاز مبرأ عن وسمة الألقاس.
والوارثون في الرجال 10، أسماؤهم معروفة مشتهرة، الابن وابن الابن مهما نزلا، والأب والجد له وإن علا.
والوارثات في النساء سبع، لم يعد أنثى غيرهن شرع، بنت وبنت أم وأم مشفقة، وزوجة وجدة ومعتقة.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda baranaysay cilmiga faraa'idka ama dhaxalka. Cabdirasaaq Shiini, Horn Cable TV, magaalada Harta Sheekha.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.